Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Ilaahay baan u xamdinaqaynaa marka ugu horeysa. Ilaahay waxaan uga xamdinaqaynaa caafimaad ku toosnay saakana jaamacadda khayrka badan aan u soo dadaalay si aan u nimaadno. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqayaa in jaamacad jaamacadaha ugu mudan, ugu sarreysa, in Ilaahay noo suuro geliyay magaalada Hargeysa laga dhiso, oo aan filayo inay noo keeni doonto muslimiin fara badan. Qof kastoo raba inuu culunta islaamka barto, qof kastoo raba inuu qur-aanka Ilaahay barto oo muslima, in Ilaahay subxaana wa tacaala jaamacaddan keeno. Magaaladana wax weyn bay u ahaanaysaa in muslimiin badan isugu timaado. Camirnaanteeday qayb ka tahay, caasimadnimadeeday qayb ka tahay. Jaamacadaha kale ee magaalada ku yaalla waxay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale may jirin, laakiin jaamacaddani waa jaamacad lagu baranayo qur-aankii Ilaahay. Sidaa laajligeed muslimiin oo dhan baan rajeynaynaa in Ilaahay halkan keeno, noo dhisanto oo ay noo dhammaato ayaan Ilaahay marka ugu horeysa ka baraya. Mar labaadkan waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo dhalinyarada ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda maanta. Khayr Allah siiyo dhammaantiin, Allah idin aqbalo. Marna cilmi baa barateen, culuum la barto culuumtii ugu fiicneyd baa barateen, marna qur-aankii Ilaahay baa barateen. Cid idinka khayr badanina ma jirto. Cilmiga iyo aqoonta aa barateen markaad dadka sii bartaan, waa liibaanaysaan adduunyada dusheeda. Waa laga yaabaa qaar innaga inaga mid inay u haystaan inaydaan baran culuum shaqo lagu helo. Waa laga yaabaa in qaar saa u fikiraya ay jiraan, laakiin aqoonta iyo cilmiga aa barateen waa kii ugu sarreeyey, waa kii ugu khayrka badnaa, waa kii ahayd in la wada barto. Waxaa kaloo aan eegay buugga jaamacadda ardayda qalin jabinaysa. Ha layga raali ahaado, sawiradu maan eegay. 79 hablood iyo 16 inan baa qalin jabinaya maanta. Waa intaa sawirada ka arkay, inay tiradu intaa ka badan tahay waa laga yaaba. Iyaduna waa cashar kale weeye, waa fariin kale weeye. Hablaha iyaga khayrka badan inay diinta u dadaalayaan weeye, ubad khayr qaba inay noo dhali doonaan weeye, qaar diinta lagu barbaariyey inay guryaha ku dhali doonaan, inay ku kori doonaan qur-aanka Ilaahay iyo aqoonta weeye. Hablahaas 79-ka hablood ee halkaa fadhiya khayr badan ayaanu ka filaynaa insha Allah. Waxaanu uga filaynaa hooyadu ummaddan gebigeedu inay wanaagsanaataa, hooyo wanaagsan unbay u baahan tahay gebigeeduba. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad hooyooyin wanaagsan noo ahaataan, hooyo qur-aanka xifdisan oo culumta islaamka baratay ilmahay dhashana waxaanu ka filaynaa inuu jidkaasi hayo, jidkaa khayrka badan inuu sii hayo. Si gaaran idinka markaa idinku hambaleynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay idin barakeeyo cilmigaa barateen, in Ilaahay idinku siiyo nolosha nolol ugu wanaagsan ee nolol ugu sarreysa. Macallimiinta idin dadaalaysa oona ogahay inaan cidina waxba ku siin, iyagana waan u ducaynayaa in Ilaahay u aqbalo. Waxaanan ku faraxsanahay sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu inaad nasiib u yeelateen inay wax idiin dhigaan macallimiin PhD wada haysta, qofka ugu hooseeyana master haysto, oo hab culumta uu dhigaya aqoontaa u leh. Iyadana waa waxaan inta badan lahayn weeye. Marka macallimiintana waan u ducaynaynaa, ducadii magaaladu dhammaan dusha ka saarna, Ilaahayna waa u baryaynaa in Ilaahay u aqbalo maaragtay cilmiga ay idin barayaan ay u dadaalayaan, in Ilaahay u aqbalo. Halka ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan ardayda kusoo yaro noqdo. Waxaa laga yaabaa in lagugu yidhaahdo anugu master baan haystaa leadership ah ama hogaaminta ah, laakiin ka sidaa kugu le waxaan ogeyn hogaamiyaha ugu wanaagsan ee adduunyada soo maray inuu ahaa nabigeennii suubanaa, oo ummaddan uu hogaamiyey si aan qof bini aadam u hogaamin karin. Asxaabtiisii ka dambeysay iyaguna saasi leh. Qofka culumta islaamka barta, qur-aanka Ilaahay barta, wuxuu baranayaa hogaamiye ammaanada buu noqonayaa, ammaanada si loo ilaaliyuu garanayaa, miskiinka sida loogu gargaaro ayuu garanayaa, qof kasta oo uu mas-uul ka yahay in isaga mas-uuliyada ka saarantahay buu garanayaa, adeego bulsho inuu yahay buu garanayaa, dadkan inuu adeego inuu madaxu yahay buu garanayaa. Qofka markaa hogaamiyaha la doonaya lasoo saaraa jaamacaddan ka soo baxa weeye. Marar hore oon hadlayna waaban idhiba.
Cilmiyadii kale magaaladan dalkan waa bedeli waayeen baan idhi, hogaamintana waxba waa ka bedeli waayeen. Waa loo baahan yahay baan idhi mid 30-ka jis xifidsan oo ummaddan mar ama wasiirkeeda noqda ama maayirkeeda noqda ama madaxweynaheeda noqda, oo markaas sidii Ilaahay yidhi ku maamula. Ardayay, markaa mas-uuliyaddaa weyn ayaa idin saaran. Halka ugu dambaysa salaadiin baa halkaa inagaga tagtay. Waxay u dadaalayaan dalka nabaddiisa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u fudeediyo dadaalka ay wadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay cid kasta oo ay kaga xidhantaba in Ilaahay u sakhiro oo ay aqbalaan ergada. Ilaahay ha u fudeediyo hawshooda. Innagana waxaa laynaga rabaa doorkeena inaan qaadano oo aynu qayb ka noqonno nabadda iyo wadajirka ummaddan inaynu ka shaqayno. Adduunka oo dhan waa laga yaabaa in laynaga dhaqaalo wanaagsan yahay, in laynaga lacag badan yahay, ee waddamadoodu inaga qurux badan yihiin, laakiin waxaynu haynaa wax badan oonay hayn. Waxaynu haynaa nabad baynu haynaa. Nabad aad haddaad awooddo gidaarka iska seexan karto. Saaka markii aan salaad subax soo tukaday ee aan soo shaqo tegay ayaa waxaan gidaar qof hurda ayaanu kusoo agmarnay. Waxaan jeclaan lahaa inuu iskaga kaco masaajidka dee kusoo tukado, laakiin xagga kalena waxaan ku farxay in dalkeenu yahay dalkaas dal gidaarka la iska seexan karo oo qofku isagoo warwarayn iska hurdi karo, isagoo nabad qabana haddii Ilaahay ku sumo uu kici karo, dabeetana wixii Ilaahay u qoray uu magaaladiisa ka raadsan karayo. Waxaynu gaadhnay heer waddooyinku ay guryeynoo yihiin oo iska seexan karno. Waxaa laga yaabaa kaasi wixii yaraa uu soo shaqaystay ilan bangi waxa ma dhiganayo kolley inay jeebadiisa ku jirtay. Nabaddaasaynu haysanaa, nabaddaa inaan ilaashano weye, hareeraha inaan qabanno weye, ninka inaga xumayn inaan u caqli celino weye. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilaahay nabaddaa inoo adkeeyo. Ilaahu nabadda noo adkeeya rabbi, Ilaahu nabadda noo adkeeya rabbi. Ciddii nabaddaa naga xumaynaysana Ilaahay haynagaga filaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.